Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa inuu xog badan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddaad nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo share gari. Haddaad naga maqantan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw. Channelka waa channelka, waana subscribe dheedaa, like dheedaa, share dheedaa, asxaabta la wadaagtaa. Waxaan rabaa xogag badan oo adiga aan rabaa Jota, dhimashada Jota, dad badan oo ka qayb galay iyo dad badan oo caan ah ilaa hadda laga la'yahay. Okay, waxaad ogaataa dadka badi oo ka qayb galay iyo dadka ilaa hadda hataa aan ka qayb gelin oo micnaha hataa saxaafadii meel walba loogu dhegan yahay. Laakiin ninkii Cristiano Ronaldo ah waxaa la leeyahay ninkan maalintii la sugutiyey oo la rabay duugtiisa laga qayb gala la rabay, ninkii Ronaldo ahay waxaa la leeyahay ma uusan tegin. Warbixintaas iyadoo meelaha ay ku qoran tahay ayaa waxaa la arkaysaa walaashiis ayaa difaacda. Waxay leedahay xogta wixii jira ma aada ogtiin ay leedahay walaalkeena, micnaha arrintaasna aad tiraahayn waxyaalahaas waa laga qurux badan yahay, waxyaala noocaas ay leedahay. Okay, taas saas ahaad. Waxaad ogaataa ninkii Fabrizio Romano ahay oo adiga Jota iyo familkiisa yiri ninkaas sabar Allah idinka siiyo. Manchester United oo idna page-keeda soo dhigtay. Waxaad ogaataa ninkan nin wuxuu ahay bulshada dhan ee wada jecesha. Kama hadleen aniga wuxuu haysto diin horta asiga iyo karabiyiis. Ninkaas waqtigiisa wuu dhammaaday, ilaahigiisaa la xisaabtamayo. Laakiin waxaan rabaa inta dadoo micnaha oo barta oo usoo hambeliyey Twitterka iyo meelahaas usoo hambeliyey ayaa rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa dad badan oo caan ah ayaad ku arkaysaa, dad badan waa aad ka waayi doontaa. Waxaad ogaataa ilaa hadda ani kama aan arkin dad badan. Waxaa ka mid ah Ronaldo kale ma aan arkin. Ninka Luis Diaz ahay, saaxiibkiis lilaah ah, aabihiis maalintii Luis Diaz la afduubtay, Luis Diaz aabihiisa maalintii la afduubtay, ninkan goolka uu hore gool marka uu dhaliyey, Fernando Luis Diaz inuu soo qabto oo kor u taago yiri waa aan kula jirnaa. Waxaad ogaataa dad badan oo adiga oo dunida caanka ah oo ninkan dhahayo familkiisa micnaha usoo tacsiyehayo. Waxaad ogaataa ninkan dhimashadiisa adiga uu yaraan asiga iyo walaalkiis inay israaceen ay wada dhinteen oo baabuurkan uu ku holcaysaan wada ognahay. Xoogaa rasmiga lasoo gudbiy taas waaye. Waxaad ogaataa ninkan diinta uu haysto waa diinta Kirishtaanka. Okay, waxaad ogaataa kaniisad ku taalo Portugal ayaa ninkan aaskiisa lagu sameeyahay. Ninkan kaniisad ku taalo Portugal ayaa aaskiisa lagu sameeyahay. Dad badan oo kala duwan ayaa meeshaas kasoo qayb galay. Waxaad ogaataa waxaa ugu badnaa laleeyahay playerada Liverpool ayaa ugu badneedaa laleeyahay. Playerada meesha kasoo qayb gashay Liverpool ayay u wada badnaayeen si dadka ay wada sheegayaan. Waxaad ogaataa playeradaas waa dadna asxaabtiisa kuwii uu la dheelaa iyo kuwii ku qaranka ahaa. Waxaad ogaataa tacsiida dhowr meel ayay ka jirtay tacsiidaas oo ay tahay. Waxaad ogaataa Anfieldna dad badan oo adiga taageera ah garoonka Anfield banaankiisa oo adiga calaamo iyo ubaxay soo dhigayeen waa la arkay. Waxaa kamid ahay ninkii Henderson ahay. Henderson Liverpool Anfieldna wuu yimid, Portugalna wuu u tegay. Waxaad ogaataa James Milner ayaa kamid ah, saa wada ognahay. Hataa Everton wiilal Portugaales ah oo Everton adig u cayaaro, kulanka haddii ugu dambeeyo Everton Jota goolka oo ka dhaliyahay, wiilashaas garoonka ayay ku jireen. Haddana maantana way u tacsiyahayeen maadaama iyaga Portugal ay kasoo jeedaan. Waxaad ogaataa dad badan ayaa horta duugtiisa ka qayb galay adiga iyo adiga saas ay tahay. Henderson waxaa la arkaa iska oohayo baroorahayo. Henderson aad u jeedo ninkan dhowr 3 sano miyaa adiga ugu yaraan 3 sano miyaa ninkan ay adiga ay isdaba taagnaayeen. Saaxiibkiisa qaali ayuu ahaay, kabtankiisuna wuu ahaayo. Ninkan waxyaalo badan ayaa ka dhexiyay ninkan saaxiib lilaaha. Milner oo kale ninkan way isla wada cayaareen, saa wada ognahay. James Milner wuxuu ahaa James Milner dadka aan caadi ahayn. Okay, waxaad ogaataa dad badan oo adiga ka qayb galay iyo dad aanan ka qayb galin intaba way isku wada jiraan. Laakiin waxaad ogaataa waxaa lagu arkaya adiga saan wada ognahay Gravenberch waa la arkay, Mac Allister la arkay, Van Dijk la arkay, Robertson la arkay. Dadka aan la arkin waxaa kamid ahay ninkii adig ahay Arnold. Arnold adise oo wada ognahay Real Madrid xale ay wada ay cayaareysay, saa wada ognahay. Adiga quarter and afarta ay usoo gudbeen maadaama ninkaasna oo ka maqnay, saaxiibna ay ahaayeen. Saas darteed adiga waxyaala horta waxaad ogaataa horta dadka biniaadamka goormee la bartaa? Markii qofka biniaadamka qofka uu ku tashahay oo dadku ugu dhawaayay. Chelsea oo kale hadda way ay soo ay tiri heer Liverpool iyo adiga Jota iyo familkiisa waxaasoo dhan ay tacsiye ay kusoo guteen. Waxay taagan yihiin Waxa aan la arkin dunida ma aysan jiraan. Waxaad ogaataa wax walba horta waa ay dhacaan, qofna qof wuu ku dhintaa, laakiin waxaad ogaataa qofka micnaha adiga markaas ku xanuunsahay iyo dadka aan ku xanuunsin. Saa wada ognahay saxaabtiisa qaaska ah, saa wada ognahay oo kale ninkii u dheeli jiray Manchester City adiga oo adii Alhilaal u dheelayay, habeenkii ooyinsu isku celi waayey. Alhilaal mid kale u dheelaya sani oo adiga saaxiibkiisa best friends ay ahaayeen, waana xul isku xulna way ahaayeen. Ninkaasna waad aragtay, waa ninkaas asna waa la aamusi waaye. Waa dad badan oo adiga waxa waaye oo adiga rasmi la aamusi waaye, laakiin dadka qaar waxay isdhahayaan ilaa iyo hadda micnaha Luis Diaz maxaa loo waayay iyo Cristiano Ronaldo. Waxaa la isweydiiyaya waxay tahay Cristiano Ronaldo iyo Luis Diaz waay loo waayay, maxay tahay? Kole Ronaldo adiga walaashiis ayaa adiga baraha bulshada ku difaacday, tiri adiga waxa idinka waxa aa ogtihiin Ilaahay aan warto ma jire, iska aamusay tiri idinka. Waxaad ogaataa ninkan adiga saa wada ognahay Navas oo kale, Ruben Neves waa saaxiibkii, isku xulna way ahaayeen. Waxaa waaye adiga horta ninkan horta soo laaba maayo. Waxaa la yaabanahay kooxda Liverpool markii lagu dhahayo "You work alone alone", markii lagu dhahayo marnaba yaana kala harin way. Liverpool taas way caddeyso, waxay ballan qaaday 2da sano oo heshiiskiis ka dhimin lacagta familkiis Liverpool in ay sii doonto. Yaa abo koox, tan koox waa dhaaftay, tan koox waa dhaaftay. Ani koox ma dhihi karobo, yaa ani koox ma dhihi karo. Ninka maadaama uu dhintay, waxay taagan tahay 2da sano lacagteeda waan dhiibeynaa, waxaan diyaar u nahay ilmihiisna in aan daryeelno, waxbarashadoodna aan damaanad qaadno. Walaal qaale, maxaa waay Liverpool see wax seena yeelowsaa? Liverpool seena yeelowsaa? Ya Liverpool shar waay. Aniga waxaan isdhahay micnaa ninkan oo dhintay, micnaa isdhahay waa horay u dhaafay aan isdhahay. Waxay ay ballan qaaday Jota familkiis in micnaha Liverpool ay ka tirsan yihiin. Liverpooles waay, meelna uguma tagnay taagan tahay. Liverpool waxay taagan tahay aniga meel aan ugu tegayna male ay taagan tahay. Ilmahaasna waa ilmaheena, waxbarashadooda ayay Liverpool ay damaanad qaaday iyo 2da sano mushaarka Jota uu qaadahay in Liverpool 2da sano heshiis uu kula jiri in lacagtooda farta laga saarayo. Yah abu adigu taala waxaa ka cabsaa player badan oo kooxahood joogo inay soo ordaan oo Liverpool ay isku soo diiwaan gelayaan. Abu haddii dhimatita meesha ma lagaa sabraynayo hello alone allah dadkan dadka ftooma maba ahaa. Abo meesaa walusiyaa dhimo noolaa adiga ku taala. Yaa waxay taagan tahay ilmahaas waxbarashadooda aniga ayaan damaanan qaadeyna 2da sano oo heshiiska ah, familkiisna lacagtaas waa aan sii doonaa. Jota aniga meel weyn oo nooga yaalaa. Jota wuxuu ahaa la leeyahay nin micnaha dadka dhan saaxiib la ah. Caqiidadoo haysta waa gooni, laakiin xiriirinta bulshada Jota wuxuu ahaa la leeyahay nin ku wanaagsan ayuu ahay. Taas waay aan ka tagno. Waxaad ogaataa ninka Henderson waxaa arkaysaa iska fuuraayo, adiga iska ooyayo. Kolley ninkan waa uu dhintay, mana soo laabo doono. Liverpool waxaa laleeyahay hadda waxay u gudbi doontaa ninkan bedelkiisa in ay raadiso, maadaama mushaarkiisa iyo wixiisna ay dhiibi doonto, laakiin waxay rabtaa booskaas nin uga cayaaro. Waxaa laleeyahay ninkii Benjamin Sesko ahay ayay Liverpool hadda ay u jeesataa laleeyahay. Waxay ay rabtaa bedelka Jota in ay ka dhigato, ay garoonka ay keensato Jota. Kulamada markuu caafimaad qabo uu fiican yahay Liverpool waa lagu xisaabtami jiray. Maadaama hadda Jota meesha uu ka baxay, Darwin Núñezna adi suuqa uu yaal, waxay rabtaa laleeyahay xoog waxa ay saari doontaa Liverpool in ay soo qaadato Benjamin Sesko iyo adiga Isak midkood in ay keensato ayay diyaar u tahay in raadihoosa laleeyahay Liverpool. Taas waa xoogaha aan hayay sporti ayay ahayd. Waxaad ogaataa ninkii Gyökeres ahayn waxaa laleeyahay Arsenal heshiiska shakhsiga way la gaartay. Mar dhowna waxaa laleeyahay haddaad maqasho "Here we go" aad maqasho, ninkaas waa Arsenales. Okay, waxaad ogaataa ninkii Madueke ahayn Arsenal in ogolaashada uu sii idne ee ninkaasna haddaad "here we go"diis aad maqasho waa Arsenal. Ninkii kalena waa ay soo bandhigeen, saa wada ognahay, Isbaanishka ahay, isna waxay nambarka 36aad miyaa la siiyey.
Waxaad ogaataa xogta isboortiga ahay intaas ayay, asxaabteeda qaaliga. Inta horna la joogto waxaad leeyahay noo share garay, inta naga maqan waxaad leeyahay walaala qaaliga soo dhawaad. Channelka waa channelkin, subscribe, like, share.